Munaasibadda shaacinta imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee uu maamulo xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika ayaa lagu qabtay isla xarunta xafiiskaasi, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, guddoomiyaha dalladda waxbarashada Alfajri, madaxa xidhiidhka jaamacadda Hargeysa, maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada xafiiska waxbarashada ee hay-addaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo ka warramay dadaalka wanaagsan ee dugsiyada ay maamulaan ay geliyaan ardayda ay hayaan. Waxaa kale uu ka sheekeeyey daayar wax ka baratay dugsiyada ay maamulaan oo dalal kala duwan deeqo waxbarasho ka helay, isla markaasina hormoodu noqday aqoontii waxbarasho.
Qofka ilmaha yar laynoo keenay inaynu Ilaahay barno, diinta barno, luqal carabiyana barno, wixii uu ku shaqaysanayay maadigana aynu barno. Safarkii dhaweedaan ku tegay Suudaan waxaan la kulmay hodheelkii aan ku degay ayaa yimi oo yidhi, "Soo garmayso?" Haa baan ku yidhi. "Maxaa keenay halkan?" Wuxuu yidhi, "Jaamacaddu ardayda xufaadda ah ayaa sanad walba waxaa loo diraabay," ayuu yidhi, "masaajidada loo qaybiya, masaajidada ayaa loo qaybiya." Aad iyo aad baan ugu farxay ardaydaynu halkan ka dirnay ee jaamacadda ku jira inay noqdaan ardaydii xufaadda ahayd ee tujinayay masaajidada. Wax Ilaahay lagu farxa weeye, Ilahay mahadi weeye. Ujeedaduna waxay ahayd, wax kale ooma jeedne, ilmaha yaree laynoo keenay in aynu diintana barno, Ilaahayna barno, si uu Ilaahayna u barto, waalidkiina ugu samafalo, xuquuqda islaamkana u barto iyo akhlaaqiyaadka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, ahna madaxa imtixaanaadka ee hay-addaasi, Aadan Xaaji Maxamed Idriis, oo ka warbixiyey xafiiska imtixaanaadka ee hay-addaasi xilligii la aasaasay iyo weliba sida isaga xil saareen ilaalinta iyo cadaaladsiinta da'yarta wax ka barata dugsiyada ay maamulaan.
Soconno xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika waxaa la asaasay 30-kii bishii toddobaad 2002-dii. Imtixaankii ugu horreysay ee midaysnaa ee laga qaaday iskuullada wuxuu ahaa 2005-tii. Madaariska imtixaanka sanadkan 2017 2018 galay waxa weeye laba dugsiyada dhexe, 20 dugsi kuna kala yaala gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay, ardayda u fadhiistay, waa 2303 arday.
Maxamed Cilmi Samatar, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada ay maamulaan iyo weliba wakhtiga badan ee ay u hureen sixitaanka imtixaankani.
Yuusuf Cabdilaahi Yuusuf Xasan waa kaalinta koobaad ee dugsiyada dhexe hay-adda Geeska Afrika. Kaalinta labaad waxaa galay Khaalid Cabdi Siciid Faarax, waa iskuulka Cumar bin Khadaab, magaalada Hargeysa. Nisbada ardayga koobaad uu haystaa waxa weeye 99.09 buu haystaa, ama 99.09 buu haystaa. Ardayga kaalinta labaad wuxuu haystaa 97.91 buu haystaa. Dugsiyada sare iyo kaalmaha hore ee 10-ka ah, kaalinta koobaad waxaa galay ardayga magaciisa la yidhaahdo Cabduraxmaan Maxamuud Cali Xasan, waa dugsiga Albaxrayn, Hargeysa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee Alfajri, Sheekh Cabdiraxmaan Khayre, iyo Maxamuud Nuur oo isaguna ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada hoostaga xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, oo si isku mida u bogaadiyey dadaalka wanaagsan ee uu sameeyey xafiiska waxbarashada, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay dugsiyada hoos yimaada doorka wanaagsan ee ay ka qaataan kor u qaadidda iyo weliba soo saaridda da'yar ka dhisan aqoonta qaybaheeda kala duwan, taasi oo ay ku dhiirigeliyeen inay yihiin dugsiyada ugu wanaagsan dhinaca waxbarashada ee guud ahaan Somaliland.
Dugsiyadii hoos imanaya Hay'atul Qarn Afriqi, hadday tahay dugsi dhexe iyo hadday dugsi sareba tahay, waa soo dhawaynaynaa, halkanaana nugu fadhinaa natiijada soo baxdayna.
Dadka ka baxay ama khariijiinta ama alumniga la yidhaahdo ee figuriska noqday ama rumuuska noqday, waxaa la sameeyaa board baa lagu sameeyaa kadib, waayo waxay tilmaamaysaa guusha iyo dadka ay soo saarto madaarista ay maamusho hay-adda Qaran Afriqi.
Oon hambaliyaynaynaa ardayda maanta kaalimaha koowaad gashay ee halkan laga yeedhiyey. Waxaan leenahay cilmiga aad barateen Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku anfaco.
Macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii iyo hay-addabana Ilaahay khayr ha ka siiyo dhammaanba qaranka.
Axmed Cabdiqaliinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.